18 May yaa iska leh? 18 May reer baa iska leh, beeshaa maaragtay Hargeysa degtaa iska leh. Reer Awdal wax 18 May la yidhaahdo oo khuseeya oo wax ka galay ma jirto. Haddii dib loo fiiriyo la yidhahdo maxaa laisla leeyahay, maalintii Ingiriiska xorriyadda laga qaatay baa laisla leeyahay ee ahayd 26-ka Juun 1960-kii, taasaa naga dhexaysa. Laakiin 18 May, 18 May cid gaara ayaa iska leh. Faysalo, waxaan kuu caddaynayaa horta beritoole waa laga qasi doonaa itaalba meel uu dhigo dhallinyartaa Waraf Gang. Hawshaasi see rabaan ugu dhici mayso. Ragga meesha marayaana waa nin credit raadinaya oo le maad aragtay saan usoo bannaabaxnay maarkasi, saan ciidanka isugu dabariday maarkasi, barasaabka ii sii yardaaya 2 cishoo dambe aan sii haystee aniga haa agaasimaha ii daaye maadaama hawshaan ka shaqeey. Nin kastaaba oo meeshan ka hadlaya oo TV hor imanaya daacad xataa kamaha shaqada loo soo dirsaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku eegi doonaa xaaladda gobolka Awdal iyo xuska sida la sheegay 18 May in ay ka dhici doono guud ahaanba deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo mudaharaadyo iyo rabshado intaba gobolka laga soo sheegayo. Doctor Cabdiraxiin Dugsiye ayaa arrimahaas isha ku hayay, ahna siyaasi ka falanqooda guud ahaanba arrimaha deegaanadaasi. Doctor Cabdiraxiin, marka hore soo dhowow. Xaaladda xuska 18-ka May iyo gobolka Awdal dhiilo ayaa ka soo baxaysa, maxaa wara eed ka haysaa? Waa sideese xaaladda 18 May iyo waqtigan xaadirka gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorame? Soo dhowow.
Marka hore waan ku salaamayaa adiga oo ah Faysal Micaad, tafatiraha SSTV 24, iyo dhammaan howlwadeennada TV ka howlgala iyo dhammaan bulshada kugu xidhan waa salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtana waa salaamaya, gaar ahaan gobolkeen ka soo jeeday ee hadduu ahaa Awdalna waa salaamaya. Qowmiyadda dhammaan Gadabuursi ee saddex waddan ku kala noolna waa salaamaya. Salaanta islaamka nagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii dambeba horta waan ogeyn ilaa Disembar 5-teedii laga soo bilaabo markii dhalinta lagu laayay gobolka Awdal sida ma aragtay waxashnimada ah loo laayay ilaa iyo maanta oo aan ku jirno May, waa socdeen howlahan, waa aad bay u socdeen. Waxaynu ogsoonnahay ninba ninkii uu ka ma aragtay horgalaha ka ahaa in lasoo dirsaday oo gobolka lasoo dhex fadhiisiiyey. Wixii oo dhan waxa soo xubsaday dhalintii la laayey ee wax loo qaban waayey, intii ma aragtay magtooda haaf la siiyey xagga dadka kale ee deegaanka, ama askar ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan ee ka soo jeeda beelaha kale, lacagtii la siiyey haafkeed baa la bixiyey. Ummaddu intaasoo dhanba waa guuxayeen, nubur ku yaallay haayeen oo ku soo ma aragtay ururaya gudun yahay imaad goyseene barkayaa kugu jira. Ninkii meesha ku matelayey oo isagiiba ka soo horreeya dadkii wax laayey ta horta dishay ummaddu taasay ahayd. Guuxuna aad buu jiray. Ceebta kale dhacday waxa weeye, maxaa la odhan jiray? Ilowsho dhowaa ilowsho dhowaa maamulbaabaa la odhan jiray. Dhiiggii ciyaalka iyo dhaawicii sariiraha dul yaallay oo qoyan ayaa waxay damceen horgalayaasha gobolka jooga ee u jooga SNM in ay buunbuuniyaan. Bal hadda waxa weeye farsamo xumidaan kuu sheegaya, qurunka ay ku jiraan xataa hadday intay iska aamusaan maalinta soo gaadha iska soo bixi lahaayeen, waxba lama yidhaahdeen. Miidiyahay soo istaageen, nin kastaba waa ismuujinaya, anna waa kan anaa daacada oo calanka kor u qaadaya ka dhacday. Hadda dadku de macaara caara, dadku dhiig bay leeyihiin. Dadku waxay ka damqanayaan wixii shalay dhacay, waxay ka damqanayaan hadallada maanta kuwa horgalayaasha lagu sheegaya ka yeedhaya. Shalay markii dhiigga ubadkoogu qubanayey waa la la'aaba, waa la la'aa, bale kuwa la arkaana waa hoganayeen oo aad bay u foorareen oo way duleysnaayeen. Maantana waxaad dareemaysaa inuu madaxoogu kor u taagan yahay oo hadalla adag soo tuurayaan, leeyihin la dul qaadan maayo, waxaa samaynaysaan waan iska kii qabanayna. Waa shalay kii rasaasta kala daalay ee dhakhtarka kaga daba tegey ee hooyada uurka la dilay ee hooyada ilmaha xambaarsan dilay, sidaa iyo si lamida toona lama yidhahdeen. Jilicsan baad haydeen marka aad hadlayseen oo waxa weeyaan hadalka iniga soo yeedhayey aad buu jilicsanaa.
Intaas waa intaa, Faysalow. Dhalinta maxaa kiciye weeye? Dhalinta waxa kiciyey, ma waxaad aragtay ummad marka gaboofallo oo victim u noqdaan nidaamka qowlaysatada maafiyada Hargeysa ka jira, yaa waxa weeye cid wax u qabata aysan jirin. Maalinta wax laga soo dalbadana aloolaska, wilwilaha, fardaha la keenayo aad la yaabays. Taas wax la dul qaadan kara maaha. Waxa weeyaan mid weliba wax ka daran inay naga xishoodaan baa fiicnayd waxaan meesha joogaa oo dadkanay caayaan aqligooga. Waayo markay meelaha ka soo muuqdaan waxa leeyahay, ma dadkana maaragtay ree Awdala, ma dadkana dadkii la sheegaya waxbay barteen lalahaa. Aqligii ree Awdal bay caayeen, kii waxay caayeen ummadda Soomaaliyeed, kii waxay caayeen inta Soomaali ku hadasha, dhammaan waxay caayeen ummadda muslimiinta meel kastay joogaan maaragtay bay caayeen. Marka naga xishoodaan leenahay, hadallada inaga soo yeedhay naga xishooda. Waxaan arkayay ninka Abgaal la yidhaah oo lahaa Somaliland annaga, Somaliland annagaa iska leh, cid naga leh ma jirto. Midh baan xasuusinayaa, markii wasiirka aad ahayd boosaha iyo isgaadhsiinta ee labada nin ay Habar Jecle kula saxeexeen waraaqadii Telesom cable-ka markay ka keenaysay Cumaan, ee hadduu Ilaahay kuroy hawshii markay soo baxday ee lagu war helay cable-kaasi inuu Berbere soo gaadhay. Bal hadda arag, labadii nin waa sii joogeen waqtigii Siiraanya ahayd moogta. Adiga waa lagu eriyey, waad ogeyd. Xil wareejintaadii xataa lagulama suginoo xil wareeji laguma odhan, xafiiskaa lagaa xidhay. Taad leedahay waa tii saddex baad ku haydeen mashruuca, laba way iska sii joogeenoo way shaqaysteen oo waad ogeyd. Adigana waa tii lagu eriyey. Marka tan ciddaad ka leedahay waa tii, ciddii aan ku ogeyn baad u sheegaysaa. Hargeysaan joogay markaa.
Aad iyo aad waayo aad mahadsanid, Doctor Cabdiraxiin. Arrinta xuska 18 May iyo gobolka Awdal iyo guud ahaanba gobolada galbeedka 34 sano ku dhowaad ayaa laga xusayey. Maxaad isleedahay wakhtigan xaadirka iyo sanadkan 2026-ka way kaga duwan tahay xuskii hore ama isu soo baxyadii hore ee deegaanadaasi lagu qaban jiray wakhtigan xaadirkaa?
Faysalow, waxa weeye ummaddu waa toostay, ummaddu waa toostay, ummaddu beentii faraha badnayd waa ka dharagtay. Horta reerku haddago yaa ciyaalka marka maaragtay la guurayaa la odhan jiray markay gaajoodaan, hooyo hadda horta reerku haddago si markaa caanaha loo siiyo ilmaha lagu sasabayo. Waxaasoo dhan waa layskala yimid, Faysalow. Ummaddu waa toostay. Wixii waqooyi la odhan jiray 60% baa maqan, yaa 60% baa maqan ama 40% idhaahda baa maqan. Kontonkii kalena waa karkarsamaya. Waxa weeye waxay kaga duwan tahay ummad oo waxa weeyaan toostay weeyi. Waa ummad beentii loo sheegayey iyo uniformkii jabhadda loo soo xidhayay ka dharagtay weeyi. Waa ummad cadaalad darro iyo tacadiye ka dharga weeyi. Waa ummad maaragtay aan haysan wax xuquuq ah oo waxa weeyaan maanta dufaacaya jiritaankooga gobolka ay ka soo jeedaan, ama ha ahaadaan suldaan ama caaqil ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan oo siyaasi sheeganayso qowlaysata ha ahaadaane. Horta ummaddu waa ummadda. Midda kale, cid isweydiinaysaa maanta ma jirto waqooyi bari, gobolkaa waqooyi bari ee iskii u taagan cid isweydiinaysaa ma jirto. Hadda ma aragt weliba bale waa la qarinayaa oo hadalkiisa hoos baa loo dhigay. Hadday tahay miidiyaha Hargeysa, hadday miidiyaha Burco tahay, intuba hoos baa u dhigeen. You know why? Waxay matelayaan inuu waqooyigiiba weli wada jiro oo kaley matelayaan. Mana jiro, waa la arkaya. Mana jiro, waa la arkaya. Marka waxa weeye ummaddu waa toostay. Ummaddu waxay diidan tahay oo u dheer meydkaa u yaallay ee waxa weeyaan tallaagadaha buuxiyey ee waxa weeyaan weliba la xurmayn maalintii la aasiyey oo aas qaran loo samayn ee weliba ma aragtay ragga horgallada san xogta ku hayna saxda ah ay leyrhka ka damiyeen tallaagadihii oo dadkii u sheegeen inuu miidkoogu qarxayo oo maaragtay hadday aasan waayaan oo nin kastaaba inankiisii, hooyo kastaaba inanteedii iyo inankeygiiba ay la baxday habeen madow, habeen madow la wada aas. Ciddii ka dambaysana waan ogna, waa lagula xisaabtami doonaa. Intaasaa u dheer 18-kan Mey la sheegayo. 18-ka Mey mana khuseeyaa haddaan nahay ree Awdal? Nama khuseeyo wey, nama khuseeyo. Meel wax layskugu darsaday ma jirto. Gobolkan sidii xoogga loogu qabsadaa weli loo dhex joogaa, Faysalow. Marka waxa weeye horgalana wax alli iyo wax laga maqli karaa ma jirto. Waxna waa maalmo socon doona. Dhalinta maanta aan arkayno ee shilay ogaa iyadoo la dhintay saaka soo baxayaan, way yaraysanayaan, way yaraysanayaan. Laakiin ballan waxa ah inay waxaasi wax ay dhasho wax iyagu ay qaadi kari waayaan. Haa, waxa weeye wax ma dhaceen. Haa, Dadka ma hor yimaadeen? May hor iman. Maxaa arkay ninka barasaabka oo la weydiiyo, "War magti aaway?" 30,000 baan bixinay intuu yidhi buu orod ku fuulay gaadhi. 30,000 ayaa laga keenay? Motorkii baa bixiyey. Rag baa rag dilay, raggii dilay lagulama xisaabtay. 30,000 baan bixinay, weliba hanjabaad ay ku dhex jirto moogto qoorta taagay. 30,000 baa la qarafaysanaya, naf dhan baa la waayey. Warya, nin boqolla ah baa la waayey, nin waxa la waayey ubaxa oo mustaqbalkiisa waxa weye maanta weliba 30,000 buu ku leeyahy ninkaasi. Midkiiba inaa 10 carruura inuu dhalo lagu xisaabtamaabay ahayd oo magtaa la qaado. De ma arkaysaa? Waayo markuu curtin yahay ilmuhu, uu yahay ubaxii soo baxuu yahay 20 ilaa 10 inta u dhaxaysa, wax laga gelgeli karo ma jirto. Macnaha wax laga geli karo, ma aragtay, gorgortan ma jirto. Waxaan doonayaa bartan inaan ka xasuusiyo 2000 iyo dhowr iyo tobankii gobolkan aan joogno baa waxa dhacday dowladda Ingiriiska waxay dowladda China baa investment gashatay, maaragtay, oil fieldka, meelahan saliidda laga qodo. Chinese bay markaa soo dirsadeen de shaqaalade, waa inay lacag bay gashadeen, markaa shaqaalay soo dirsadeen si da u helaan corporationkii, maaragtay. Laba nin baa markaa waxaa dhacday scaffolder waxaan la yidhahda la fuulfuulay ka dhaceen. Labadii ninee dhacay dhaawacyo badan baa soo gaadhay, inay dhinteen I don't know hadda right now. Labada dowladood safiiradooda u kala yeedheen. Waa laba nin meesha kaa dhanee maanta aan leenahay China waxa weeye, ma aragtay, waa populationka ugu badan baa laba nin oo scaffolder ka dhacay baa yidhi soo caddeeya. Halis bay gaadhay inay wax weeyaan labadaa dowladood ku kala qaataan, ma aragtay, cilaaqaadka. Okay, bini'aadanku sagaal buu ku dhashaa, dee kumay dhalin 120, dadkaas sagaal bay ku dhasheen.
Waxaynu arkaynay muuqaalada iyo warbaahinta ka soo baxaya gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintoodaba, barasaabka gobolka Awdal oo ciidamo tababaran isagu ka qayb galaya xafladda duleedka magaalada Boorame Gorayo Cawl, isagoo sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan xuska 18 May. Daawadayaashu waxay isweydiin karaan qaab nooceeya ayaa sanadkan looga xusaya. Mar kale haddaan su-aasha kusoo celiyo, xuska 18 May.
Horta Faysalo, waxaan kuu caddeeyo, 18 May yaa iska leh? 18 May reer baa iska leh, beeshaa, maaragtay, Hargeysa degtaa iska leh. Reer Awdal wax 18 May la yidhaahdo oo khuseeya oo wax ka galay ma jirto. Haddii dib loo fiiriyo la yidhahdo maxaa laisla leeyahay, maalintii Ingiriiska xorriyadda laga qaatay baa laisla leeyahay ee ahayd 26-ka Juun 1960-kii, taasaa naga dhaxaysa. Laakiin 18 May, 18 May cid gaara ayaa iska leh. Faysalo, waxaan kuu caddaynayaa horta beritoole waa laga qasi doonaa itaalba meel uu dhigo dhalinyartaa Waraf Gang. Hawshaasi see rabaan ugu dhici mayso. Ragga meesha marayaana waa nin credit raadinaya oo le, maad aragtay, saan usoo bannaabaxnay ma arkaysi, saan ciidanka isugu dabariday ma arkaysi, barasaabka ii sii yardaaya 2 cishoo dambe aan sii haystee, aniga haa agaasimaha ii daaya maadaama hawshaan ka shaqeey. Nin kastaaba oo meeshan ka hadlaya oo TV hor imanaya daacad xataa kamaha shaqada loo soo dirsaday, laakiinse wuxuu matelayaa inuu waxa weeyaan shaqo fiican qabtay. Ciddii soo dirsatay buu rabaa inay TV-ga ka dhex aragto ama muraayadda ka dhex aragto. Horta taasi waa taa. 18 May waxaan arkayay iyagoo ku hadaaqayoo leh Wasiir Ayuub baana soo, maaragtay, lacag soo qaaday buu qaybna la hadhay, qaybna soo diray. Horta afka ka weeciya Wasiir Ayuub, waad ceebaysan tihiinoo waxa weeyaan ninku markuu ceeboobo dee gartiisa, ma aragtay, u qaato buu helaa, ma aragtay, xalka. Raggay nagu horlaayey baa weliba waxay nagu yidhaahdeen ma dawayn karayno ciyaalkiinnii. Markaasuu ummaddaa Soomaaliyeed uu ku matelo gobolka Awdal la hoos galay. U dowladdaa Soomaaliyeed wixii uga soo riday gobolka xaq iyo xuquuq ay ku lahaayeen waa waajib gudanay, waajib ku gudanaya. Haddaad leedihiin isagaaba dadka kicinaya, yaa waxa weeye war iskuma haysaan, war iskuma haysaan. Haddaad maanta inankii shalay la dilay aad odhan karayn war raggii ini dilay waan ku daba taagannahay, haddii barhka haddii la keeni waayo, maaragtay, maxkamadana annagaa barhka geynayno ka aarsan doona ee bal nagu sima, xataa ma odhan kartaan, ballankaa ma qaadi kartaan. Laakiin ballankaad qaadaysaan waxa weeye inaad SNM tirahdaan dadkayga waa nii caburinaynaa, ma hadli karaan, 18-ka May waa la dabaaldegaya, ood bartaa hanjabaada la soo istaagtaan, taa waad kartaan. Laakiin marka iyaga la laayo kuma dhacdaanin inaad dadka laayi, maaragtay, aad ka ridaan oo tirahdaan uma qalmaan dadkayga waxaan lagu samaynayo, ma odhan kartaan. Marka qurbajoogii xataa xagxagtaano waan arkay, war shaqadaad lahaydeen baad gudan weydeen, shaqadaad lahaydeen ayaad gudan weydeen. Waa inaynu ogahayo intiina badan Duhurka marka la gaadho ilaa 1da habeenimo koomaad ku jirtaan. Wax qayl la yidhaahdaad u fadhiisataan oo waxaad falanqaysaan qeyrkiin qeyrkiin wuxuu qabsaday baad falanqaysaan. Waryaa, calan bay yidhaahdeen baa ree Awdal leeyihin, ma laha, waa la soo saaray. Hees bay yidhaahdeen, heestaa ree Awdal baa leh, miskiinkii carabka aan abtiga u hayn ma lihi. Adeer, maqasab baa laiskugu dhedhejinaya dadkan. Dadkan waxa weeyaan waa naas irmaan oo la listo oo caanaha laga listo, sida lo'da caanaha looga listaa looga listaa, oo waxa weeyaan dhaqaalaha Saylac ka soo galaya, kaa Lowyacadda ka soo galaya, kaa Wajaale ka soo galaya, kaa ka soo galaya maaragtay hadduu Alla kuuroon yahay Kalabeer ka soo galaya, kaa ka soo galaya Gareecawl ee maaragtay Awbara ka soo tallaabaya, maaragtay hadday noqoto khudaar iyo hadday cashuurahaasoo dhan iska daa, bulshadii deganeed gudaha deganeed iska daa cashuurtii laga qaadayay. Waxaasoo dhan baa dadkani diyaar u yihiin inay cunaanin inta laakiin kula shaqaysanaysa. War intanaa iniga badan ba haddaad maamul samaysataan, wallahi intanaa iniga badan.
Dr Dugsiye, warar baa soo baxaya sheegaya ilaa iyo maalmahan in Somaliland, waa maamulka magaalada Hargeysa, in dalal badan ay aqoonsan doonaan sida Imaaraadka iyo Qubrus. Arrinkaas maxay uga dhignaan doontaa dadka reer Awdal?
Horto ninka keyrka hadduu wax qabsado waa loo qiraa moogti. Haddii saaka aqoonsanayaan magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa, waa ugu hambalyeynayaa. Maahe Burji Khaliifa maa looga dhisay Hargeysa, waa ugu hambalyeynayaa, kama xumi, waana soo dhoweynaya. Laakiin ree Awdal kuma jiraan dadka la aqoonsanayo. Midhaah la fahmo. Haddii lasoo hadal qaado la yidhahdo Qubris, Qubriste waa curadkii Israa'iil weeye. Imaaraad haddii lasoo hadal qaadana waa guradambayskii Israa'iil. Marka oday iyo labadiisii carruuran baa wax aqoonsanaya, marka waa faamiligii uun. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annaga nama khusaysa hawsha ayadaha. Wax alliya waxay naga khusaysaa ma jirto haddaan ree Awdal nahay. Halgankaa ku jirnaana maaha mid hadhi doona, waa mid waxa weeyaan insha Allahu tacaalaa tusi doona inta maanta hallowsana jidka qaldan haysana, tusi doona inay noloshu ahayn tan ay maanta ku jiraan, ay tahay tu ka fiican oo ka barwaaqo fiican oo ka badhaadho fiican inay jirto tusi doona. Halgankana hadhi maayo insha Allahu tacaalaa. Dhalinta Wadhafgaana bartanaan fariin uga diraya. Wadhafgaan waa iswada taqaanaan, waana taqaanaan ragga eesana hor socda. Haddii gacantiinu gaari weyda cadowga ka jara ninka hor socda. Intaan baan leeyahay, Faysal.
Hagaag, Doctor Cabdiraxiin Dugsiye ayaanu barnaamijka guud ahaanba igala qayb galayay, gaar ahaan xaaladda gobolka Awdal iyo xuska sida la sheegay 18 May oo ay saacado kooban ay ka harsan tahay, iyadoo gobolka Awdal gaar ahaan magaalada Boorame laga soo sheegayo rabshado ay shacabku ku diidan yihiin isu soo baxa iyo weynaynta maalinta 18-ka May. Doctor Dugsiye, mar kale waa ku mahadnaqaya. Barnaamijkana intaas ayaa kusoo koobaya.
Waad ku mahadsantahay.
Xiga kulmi doonana guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa anagoo isu duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.